5 sano oo sixir ah, shan caruur iyo 10 sano oo wadajir ah, laakiin haafna ay murugo ahayd, haafna ay farxad ahayd. Nin xaaskiisii shan caruura u dhashay u sixray si uu u guursado xaas kale. 5 sano kadib ayay ogaatay waxa ay 5 sano sariir la saarneed oo ay u xanuunsanayd inuu ahaa sixir uu sixiray ninka ay shanta caruura u dhashay, sababo la xiriiro in uu guursado oo keliya. 5 sano markii ay sariir saarneed oo ay ka soo kacday, islamarkaana ay garowsatay oo ogaatay si cad in ninkeeda uu sixray, maxay ku samaysay ninka? 3 maalmood kadib doontii labaad ee bixi rabtay ayay horay u raacday, baddaana la qalibmatay. Doontii halkama aysan badbaadin oo ay saarnayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaada. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal murugo xambaarsan. Muuqaalkeenan kani waxa uu ku saabsan yahay nin naagtiisa oo shan caruura u dhashay u sixray si uu u guursado xaas kale oo keliya, si uu u guursado xaas kale. La yaab, cajiib iyo ama kaag ayay noqotay arrinkan, laakiin waxaa kaasii yaabin doono gabadhii 5ta sano sariirka sixirka u saarnayd marka ay soo kacday waxa ay fashay. Qisadan waa qiso reality oo dhacday, laakiin halka ay ka dhacday iyo dadka ay ku dhacday gabadha ayaa codsatay in aan la sheegin oon la baahin, sababo la xiriira jawaabta iyo waxa ay samaysay aawadeed. Maxay samaysay 5 sano kadib markii ay ogaatay in 5 sano sariir ay u saarneyd sixir ninkeedii uu ku sameeyey? Ayaad ka bogan doontaa qeybta dambe, balse sheekadaan bilaabo markan. Waxay ahaayeen wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo iscaalmaday oo isjeclaaday. Muddo markii uu jaceylkoodii socdayna waxay go'aansadeen inay isguursadaan. Si sharaf iyo xigmad iyo karaamo ay ku dheehan tahay ayuu waalidkeed uga soo doontay gabadha, iyaguna si sharaf leh bay gabadhii u siiyeen. Wiilkii iyo gabadhii way aqalgaleen oo waxay aadeen hoyga saxda ee labaad oo ay dumarku leeyihiin. Hoyga ugu horeeya dumarka waa guriga waalidkood, kan saxda ee labaadna waa guriga saygood, kan saxda ee saddexaadna waa qabri. Marka waxay aaday hoygii saxda ahaa ee iyadu ay lahayd, islamarkaana ay maamuleyd. Way la nooleed, aad bay ugu faraxsanayd, isagana sidoo kale waa uu ku faraxsanaa, aad buuna u jeclaa. Waa taa caruur iska daba taxday, maasha Allah, kow, labo, saddex. Muddo ayay wada noolaayeen oo qiyaastii u dhaxaysay 6 ilaa iyo 7. Waxayna u dhashay shan caruura, alxamdulilah, uu Ilaahay siiyey, si nabadoonna ay ku dhashay. Waxa uu ahaa nin shaqaysto oo nolol maalmeedkiisa soo dhacsado, laakiin ay xoogaa u dheer tahay in familkii ay daqli yar leeyihiin, islamarkaana ay mar weliba u awaawuli jireen shaqo fiican oo uu familkii kaga kaftoomo shaqooyin kale oo yaryar inuu qabto. Wiilkan markii ay saddex caruura u dhashay waxa uu isku dayay in uu guursado xaas kale. Intuu waday xiriirka, gabadhii kale ayuu u sheegay inuu leeyahay xaas iyo saddex caruur ah, laakiin gabadhii waa ay ku qanci weysay oo waxa ay tiri: "Ma rabo nin xaas kale leh, caruurna ay u dheer tahay." Sidaa bay kaga carartay oo kaga tagtay. Markii ay afar caruur maraysay gabadhan ayuu mid kale shukaansaday. Uma uusan sheegin inuu xaas iyo caruur leeyahay, laakiin gabadhii ayaa markii ay muddo la socotay, guurkii ay ku ballameenna uu soo dhowaaday, ayay waxay baadigoob u gashay raadinta noloshiisii hore iyo xogtiisa. Waxayna markii dambe ogaatay inuu yahay nin xaaslaha oo afar caruur ah haysto. Dacwad bay ula timid oo waxa ay ku tiri: "Hadda waad iga qarisee, haddii markii aan isguursan aan ogaan lahaa, maxaad samayn lahayd?" Ninkii waxa uu gabadhii ku xalliyey in gabadha markii hore been lagu soo xerogeliyo, laakiin runta lagu dhaqo, diyaarna uu u yahay wax walboo gabar laga bixiyay inuu ka bixiyo uuna guursado. Laakiin gabadhii beentii hore daraaddii bay kaga carartay.
Iyadoo leh, haddii aad markii hore ii sheegi lahayd in aad xaas iyo caruur qabto, markaa kugu qaatayba, laakiin haatan maadaama anigu iskay aan u ogaaday, aniga adigu way noo kala xiran tahay. Xiriirkii dambe ee markii afarta caruur gabadhan maraysay ayaa waxay ka war heshay xaaladda dhacday iyo sida ay wax u dhacday, iyadoo dadka sheekadan la socda qaarkii ay leeyihiin gabadhii markii ay arrinkii ogaatay ayaa waxaa dhacday in dad kale ay u sheegtay in ay soo gaarsiiyeen wiilkan xaaska uu qabay. Xaaskii ayaa ka carootay saygeeda, waxa ayna u soo bandhigtay waxa uu sameeyey oo idil. Intaa markay dhacday oo ay carootay gabadha, waxa uu ku dejiyey oo uu ku soo celiyey oo ay reerkeedii dib gacanta ugu qabsatay markii uu u ballan qaaday inaanay marnabo guursanayn xaas kale. Intii bay ku qanacday ayay dib nolosheedii ay markii hore ugu jirtay usii wadatay, waxayna xilligaa kadib u dhashay cunugii shanaad. Sanad kadib raggu waa iska hamiyey. Hamiyadii ragga lagu ogaa ayaa waxaa sababay inuu arkoodo gabar uu markaa ka helay, islamarkaana wada sheekaysi iyo shukaansi uu dhex maray. Casharkii hore uu ku tusaale qaatee, waxa uu si bareera gabadhan ugu sheegay in uu leeyahay xaas iyo shan caruura, laakiin gabadhii shariir bay ahayde, dana kale inay lahaydna waa macquule, kama aysan diidin xiriirka iyo guur uu markii dambe usoo bandhigay. Wiilkii oo la yaaban sida ay suuragal ku noqonayso in gabadhan uu guursado, isagoo maanka ku haya balantii uu xaaskiisa shanta caruur u dhashay ee ka qaaday, ayaa waxa uu la wadaagay gabadha arrinka jiro iyo sida uu wax u jiro. Waxa uuna u sheegay in aanay marnabo suuragal noqonayn in arooskeeda uu shaac baxo, sababo la xiriira in ballantaasi uu qaaday, haddii intaa uu sameeyana ay suuragal tahay gabadha in caruurta ay usoo daadiso oo ay carooto, maadaama ballan horay dhex tiilay. Shariirtu shar bay mar walba keenaane, gabadhii qorsho cusub bay la timid, waxayna u sheegtay inay diyaar u tahay in ay qariso, guri gaara ay degto, islamarkaana uu maalintii u yimaado, habeenkiina xaaskiisa kale uu aado. Ninkii oo ballantii ku taagan niyadiisa ayaa yidhi, marnaba suuragal ma noqon karto arrinka. Gabadhii oo maalmo ka maqnayd kadib ayaa la timid, arrin ayaan kuu sidaa ee haddii aan arrinkan kuu soo bandhigo ma samaynaysaa? Waxa uu ku yidhi, hadday noqonayso xal inaan adigu ku guursado, xaaskaasina ay iga caroon oo ay iga tagin, waan samaynaya. Maxay shariirtii usoo bandhigtay ninka?